Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta qaaliga ah, meel kastoo gadacaleysa ka joogtaan, halkaad naga daawato channelkeena Halabuur Cawil Bile. Haddii aad daawada naga cusub tahay oy tahay markii ugu horseed nala kulanto, soo dhow adigoo nala wadaagaya subscribe, like, share, comment. Intaa kadib waxaan inoo wadaa macnaha muuqaal. Muuqaalka waxaa soo saaray oo channelkiisa soo geliyey Balanbal Studio, Saamicadde, oo bartan aad iyo aad aan uga salaamayo. Intaa kadib heestan Ismaaciil Aarka ayaa qaaday. Waxaa la yidhahdaa waxaa ku daaye ku daaye, maxaad igu daysay, laakiin baa meesha taallaa, ama maxaad isku dayseen, maxaa idin dhex maray? Bal heestaas actionkeeda, qiiradeeda, matalaadeeda, habka loo soo duubay iyo runtii ereyadeeda iyo habka maxay ahaday loo jilayaba aad iyo aad baan uga helay. Bal waxaan jeclaysan lahaa hadalku iskaga kala daadaatay heesta qiiradeeda iyo quruxda sida loo soo duubay baa iyo cad. Bal markaa waxba yaan hadal idigu daalinay, bal muuqaalku waa kane, ku yaaca idinkoo channelkan laakiin subscribe-ta bal la sii dhacaaya. Mobilkiisibuu soo qaaday. Markuu mobilkiisa soo qaaday, inantiibuu garaacay lambarkeedii. Waxaa usoo baxday Dawo. Inanta Dawaa la dhahdaa, ma dawaa la daayaa arkow? Bal ku soco muuqaalka. Ma waxbaad arkaysay? Waxbaan umaan arkayn. Inantu aad bay u shidan tahay, laakiin sirtuba ka hadlo ya nimca dhulkeena fadhida. Ku soco, ku rafan mayne. Heesta muusigeeda, habkay u socoto, habka labada qofba koomada isku gelinayaan, sida aniga laftigayga koomada leen u daawanayo, sida koomada laad ii soo eegaysaa, qiiro qiiro meeshu way qiiraysantahay. Ya ilaahu tacsiun ha ka dhigin. Ku soco.
Dareen igu beeran.
Dareen igu beeran, wof, dareen igu beeran, way cod bay igu jireen. Ku soco.
Haddaadan dabiibi dabooshay afkayga, dabooshay afkayga.
Qalbigayga dareenka ku jira haddii aanad dhegaysanayn oo waayo marka wax kaa dhex guuxayaan, qofkaas wuu matagay baan hadaa. Matagu maaha kii matagii caadiga ah iga yaacayda ahayd maaha, wuu matagay. Waxa hadalka qalbigaaga ku jira haddii lagu dhagaysto waad nafisaysaa markuu kaasoo wada baxo. Markaa dareenka afkayga ku jiray ee qalbigayga gubayay haddaanad dhegaysanayn ama aanad dareemayn ood afkayga daboosho hadalkii igu caburisay, waa dhibaatayteeda leegde, waad waalanaysaa.
Duruufta i haysa haddaadan dayaynin, wixii dawa ii ah hadduu ku duraayo.
Daruufta naftayda haysa haddaanad dareemayn, wixii dawadayda ahi hadduu ku dhibaayo, macnaha wax alaalay wixii aan ku nafisayo ama aan isleeyahay naftaaday wax u tarayaan, adiga dhibkaaga weeyi, yaa nasteexa ima tihid.
Duruufta i haysa haddaadan dayayn.
Daruuftay haysa haddaanad dayeyn.
Wixii dawa ii ah hadduu ku duraayo.
Wixii dawa ii ah hadduu ku duraayo, wala waxa la daayay taasi way tahay. Ku soco. Dabna waa u baxaya, si fanayaa loo soo duubay, qaybo ka mid ah roob baa ku da-aaya. Marka si quruxda baa looga soo shaqeeya karaa ereyada, laxanka, muusiga, muuqaalka, cidda soo duubtay, wax weyn ka daba tegi doonaa.
Darta, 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 darta waan dhaafay.
Dartaa, dartaa, dartaa waan dalambaabi baan noqday ama waan dabad wareeg baan bilaabay. Si kastoo ay ahaataba, Ismaaciil Aarka waxaan ku sheegi karaa, sidoo kale fanaanu kuma sheegi karee, actor baan ku sheegi karaa, the best legend. Habkaad u jilayso ee dareen kale oo ku wataa. Keep going, brother.
Dawooy hadalkaygu hadduu ku damqaayo, ku daayay, ku daayay, ku daayay.
Dawooy hadalkaygu hadduu ku damqaayo, ku daayay, ku daayo, waan ku daayay. Manaa haddaama diiba naxaynba hadalkaygiina haddana sun kugu sii yahay, wax kastoo naftayda ay u baahan tahay in adiga balaayadii dabkaaga uu yahay, xiqdi iyo xumaa kasii qaadayso, na waa ku daayadii imaa gaari lagaa qaadi lagaa saariye baa leeyahy. Waa xanaaqaybe, wuxuu soo jilniin buu ahaa.
Ku daayay, dawooy waan ku daayay.
Horta heesta halkaas sidii ku joojinaynaa. Bal heestan sidaa u qiirada badan leh, ereyada waxaa iskale Abwaan Cabdibaasid Murti Baashe, halka uu laxanku saaray Ustaad Salax Doonyaale, Salax Doonyaale, nimanka magacyada adaga kow. Muusiga waxaa tumay Cabdi Abiib, aad baa ku salaamaya boqortooyo. Kamaramaanka waa Waqal Studio. Bal hadeeg waa kamaramaannimada. Farsamadii Saami Cadde, farsamada Saami Cadde ayaa iskale. Soo saaristii Balanbaal Studio, hoyga murtida iyo madadaalada ee Hargeysa ayaa lagu soo jilay ayay ka wadaan. Si kastoo ay ahaataba, heestani aad bay u qiiro badnayd, jilniinkeedu wuxuu ahaa 100%. Bal waxaan ku odhan lahaa, Ismaaciil Aarka, imisaad siisay xagga jilniinka? Xagga jilniinka anigu waxaan siiyey 100%. Wax adduunyada gaaraa ma jiro, laakiin 95% baa ku siiyey habkaad u jilayso, codka iyo maxay ahaaday dhawaaqaaga iyo sawdkaagana waxaan ku siiyey 90%. Muusiga la tumay waxaan siiyey isagana habka uu kuula raacay qiirada leh, isagana waxaan siiyey 85, 85% baa siiyey. Inta kale aniga ku haya saaxiib hayso kaa geeyey. Abwaanka ereyada soo saaray ee soo tuuriyeeyey 90% halkeeda dhigtay, 95%na waxaa macaaneeyey oo heesta isku sii dibiriday jilniinka fanaanka. Ee la xamaystuuna halkeeda ayuu ugu tegay, oo macnaha laxan qiiro leh iyo muusig qiiro leh baa is helay. Habka looga soo duubay waa hab aada u qurux badan oo matalaya duruuftii, oo roobkii uu ku da-ayo oo aanu ka leexanaynin, oo aanu ka gam'aynin, oo aanu meel dugsoon ka gelayn. Eeg hadda inanta waxaa uu keenayaa ubax, waa ay ku didaysaa ayada laftigeedu. Best actress baa ku leeyahay, adiga laftigaaguba haa sibaad ii soo eegaysaa oo ahaa hey, waa saxantay, adigana waa ku wataa ee ku soco. Inkastoo lambarkaa aan shaashada ka arkay tolom soo garaacaaba waayahay, kuley lambarkan uu kugu bataan filayaa, laakiin anigu kuma jiro kuwa imka waa iska kaftamayey. Ha socoto hawshu. Intaa kadib, asxaabteeda qaaliga ah, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waa inoo kala dambeeya ismaqal dambo xiise leh. Ee Saamicaddana waxaan leeyahay, brother, waa ku wataa kal iyo laab weliba dee. Maalmihii ugu dambeeyeyna channelkaagu 1 millionka waa uu macmiishay dee, waa dadaalkaagaa ku leeyahay iyo dhalinyaro liijan ood heshay dee. Ha socota hawshu. Muuqaalka halku ka shidanyina waa Waqal Studio oo meesha lu kula jira show. Waayahay, waxaan idin leeyahay bye bye.